U malaynaya qof kastoo adduunka ku noola Soomaaliya $1 hadduu isiin lahaa, even though culayskaas wuu faydi lahaa kartaan. Marka murugada inaynu adila faydaan, centerka waxaa la iigu qiimeeyey in uu noqonayo 1,800,000. 6dii Abriil ee 2023 baan hindisay inaan aasaaso charity la yidhaahdo Xamdi Charity, markii aan ogaa in bullet lagu leynayay ragga halkaa joogayo, ciyaal iyo dumarba. Waa gobolkii ugu horreeyey baa tihiin America. Marka inta aan nimid oo caawa aanu imaado centerka halkaa laga dhisayo, physiotherapy centerkii leh, masaajidkii leh, learning centerkii wax ku baranayeen iskuulka lahaa leh, clinicgii dhakhaatiirtu u fadhiisanaysay leh, meeshii ay degayeen ay ku noolaan lahaayeen leh, qaarka outpatientka ah ee imanaya ee magaalada degan ee gacmaha qalloocan yihiin loogu jimcinayo oo dabeedna ay guryahooda ku noqonayaan, kuwa aan dadka maanta yacni la daryeelayaan ay forever ku noolaanayaan, dadka goblanka ah ee aan ubadka lahayn ee waaweyn ee reeraha aan ka naxaynin, caruuraha lahayn, docdooda yaalla ina iyaga laftooda ku jiraan. Qof kasta oo Soomaali ah oo maanta u soo baahda waa mid uu leeyahay oo dhaxalgal ah weeye. Marka wax aad bixiso oo la xidho ama la cuno legacy ma aha. Legacy waxa ah waxa maanta buildingka intay galaan ummadda Soomaaliyeed kala xidhxidhnaan mayse ay ka faa'iidaan. Qof uun baana keeni lahaa. Uma malaynayo inay xitaa Africa haysato nursing home with a rehabilitation center oo ay ku keergarayaan iyagoo dowladale. Laakiin innaga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan filaynaa inuu meel kasta inoo gaadho. Ma doonayno inay noqdaan humanitarianka Soomaalidu waxay u taqaanaa saddex shub iyo caagad saliida. Inta qof gurigiisii laga soo kaxeeyo buul loo dhiso baa la odhanaya barakacaa tahay. Qof waddankiisii jooga oo haddana sheeganaya inuu barakaca yahay waa bahdilaad halkiisii u dambeysay. Waxaan rabnaa wax muuqda oo qof annaga hay'ad nagu soo qaadatay aanay ahayne, wax muuqda oo ummadda Soomaaliyeed gobonnimadeedii leh oo jeebkooda laga soo saaray. Berri inaad reer Ohio aad daawataan wixii aad qabateen oo aan idiin soo bandhigo biidni Illaahi tacaala. Ma rabo inaan ku dheeraado. 7 years old ayaa u yar, hadda waa 8. Waxa weeyaan gurigooda wiiftada ugu tagtay. 22 jir baa ku jira, 19 jir baa ku jira, 18 jir baa ku jira. Ninka ugu weynina waa 55 jir. Inta kalena waad garan kartaan. Marka murugada inaynu adila faydaan, centerka waxaa la iigu qiimeeyey in uu noqonayo 1,800,000. Waxaan u malaynayaa qof kastoo adduunka ku noola Soomaaliya $1 hadduu isiin lahaa, even though culayskaas wuu faydi lahaa. Laakiin maadaamanan dadkii isla wada helaynin, caawa reer Ohio waxaan rabaa xeeryo waaweyn inay iisii xidhaan. Gabdhaha markay soo dhibaad doontaan oo ay marka intaa gabadh qaali oo la guursado oo ay reerkooda kusoo noqoto, yarad badan laga qaato, geel fara badan iyo yarad sooranah iyo xeeryaa loo xidhi jiray. Caawa xeeryo waaweyn baan idinka rajaynaya. Jasaakum Allah khayr wajasaa.